Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogolaya caalamkaba. Baraawe xaaladeeda iyo arrimaha milatariga ayaanu warbixin gaaban aan idinka siin doonnaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda qaranka Maryland haatan nabad ayay ku joogtaa. Ciidamada qaranka Maryland ayaa gacanta ku haya, isla markaasna magaalada Baraawe waxaa soo gaaray hub aad u awood badan. Ilaahay baa awood leh, ciidamana waa ay soo gaareen. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno AMISOM iyo Habargidir ayaa si toosa isugu dhacay, ama Hawiye iyo AMISOM ayaa si toosa isugu dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda Maryland ee ma arkaysa saacada ka hor. Maxay isku dagaaleen? Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan idin faahfaahino. Waxay isku dagaaleen, AMISOM waxay kashiftay oo daaha ka rogtay, yacni wiilkii askariga ahaa ee daraawiishta Maryland ka soo jeeday ayaan dhoweyd AMISOM baabuurkeeda lagala degay, Habargidirtu ay dishay, ayaa in badan la isku qaqabsaday ilaa iyo UN-ka ayay gaadhay arrintaasi. Doodda markay badatay kadib, AMISOM waxay soo tuftay xaqiiqada. Saacadihii ugu dambeeyey waxay tiri, ma arkayse, ragga aad xirteen oo hadda Muqdisho ku maqan, yacni dilka qayb way ka ahaayeen, laakiin qofka sida rasmiga u dhammaystiray oo ma arkayse macnihi kuwaasi markay xabada ku rideen oo nafta macnihii xabadda ugu dambaysay uu ku nafbaxay waa laba xidigle oo Habar Gidir ah, hebel iyo hebel iyo hebel waayay dheheen. AMISOM runta iska sheegtay. Marka beryahan oo dhan laba xidiglahan waa uu joogay oo isqarinaayey, ma arkayse macnihii AMISOMna waxaa loo daba istaagay waa in la helaa askarigaasi qaranka Maryland ciddii dishay, idinkoo nabad ilaalin ah, mandatekiinnii ma arkayse dhexdhexaadinta ku jooga, gacantiinnii lagala baxay. Haddii qofa gaarigiinni lagala degay oo la dilay, ciddii dishay waad ogtihiin, eeraboorkana idinkaa u dhiibay. Marka sidaasi awgeed sheegaa la yidhi. Haddaynan sheegin, waxaa weeye waa idinkaa tuuganimo wada, idinka ayaa ma arkaysa mandatekiinnii dhaafay. Hadda AMISOM xisaabta markay ka daba timaaday, markii dambe saakay hawsha markay soo dhammaatay, ilaa iyo ma arkaysa qofkaasi la hela kama baxaynay dheheen nimankii kale ee Baraawa joogay ee ka socday dowladda federaalka Soomaaliyeed, stateka Marylandna ma arkaysa uu goobjoog ka ahaa AMISOM. Marka ninkii ay soo qabteen, waxay dheheen ninkii waa kan. Ninkii wuxuu noqday laba xidigle u dhashay Habargidir. Isla markii ay sheegeen, meeshii baa lagu katiinadeeyey, diyaarad baa la soo saaray, daqiiqada ka hor baa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Isagoo katiinadaysan ayaa hadda Xamar laga soo dejiyey laba xidiglahaasi. Magaciisa waa raadi karna haddii loo baahdo, laakiin Baraa waa laga soo qaaday. Baraawana waxaa weeye guddigii iyo milatariga iyo maxkamadda wixii meesha joogay oo dhan ninkaasay u xayrnaayeen, Xamar bay ka soo wada degeen. Hadda Baraawe iyo Digil iyo Mirifle ayaa loo kala baxay. Haddaba haddii taasi ay dhacday, Habargidir marka furkay tuuratay. Awal waxaan idiin sheegi jiray Habargidir AMISOM ayay ku dabagambataa, AMISOM ayay ma arkaysa ku hoos guurtaa, ay hoosteeda wax ku dhibaataysaa. Nin baa hooyo caynaaya, habartaa u sheeg hooyo meeshaan laguma caayo, adaa meeshaan ka baxaaya. Hooyo maxay geysatay? Haddii siyaasad aa haysid, siyaasaddaa ka hadlaysaa, waxba yuusanna mashquulin walaalkaasi. Allaare marka Habargidir iyo AMISOM ayay noqotay maanta Baraawe. Waxay dhaheen AMISOM waana khiyaantay, wada shaqayn baanu lahayn, yacni ma arkayse waana kashiftay, dhibaataa noo geysatay, dilkaasi cidda geysatay oo rasmigaa sheegtay. Marka way noo kala dhammaatay. AMISOM iyaduna waxay tidhi dhulkan maxaa Habargidir u yaal? AMISOMtii 180 digrii ayay is soo wareejisay. Yacni annaga shaqadeenna miyaa khatar gelinaysaan? Waa maya. Intaa hadda macnihii aan khalad galnay ayaa nagu filan bay dhaheen, intaasi ka badanna khalad ma qaadi karno. Sidaas awgeed AMISOM waxay iska soo jartay, annaga stateka ayaa naqaanaa, waxaan naqaanaa qaranka Marylandaan naqaanaa, madaxweyne uu ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, warqadda sidaasaa ku qoran, isagaan ka amar qaadanaynaa, isagaan ka dambaynaynaa.
Macnihii ciidanka militariga federaalka Soomaaliyeed xataa kama amar qaadanaynay dheheen, because ciidanka militariga federaalka Soomaaliyeed statekan markay joogaan, sharciga waxaa ku qoran in stateka ay ka dambeeyaan. Askariga meeshaan jooga waa inuu ka dambeeyaa qaranka Maryland. Marka AMISOMtii waxay tiri, haddaa wax naga qaadi kartaan, Habargidiray yaa kaalaya, noo imaada, annaga taangiyadeennaan wadannaa, baabuurteenna xabadda aan karinaan wadannaa. Haddaa wax naga qaadi kartaan, naga qaada. Statekan aan la shaqaynaynaa, amarkayna siiyaan aan ku shaqaynaynaa, dhulkana iyagaan uga dambaynaynaa, war male. That's why, ma arkaysa, macnihi loo soo katiinadeeyey askarigii qofka dilay ee rasmiga maanta ay sheegeen AMISOM, macnihii hubkii ugu cuslaana uu Baydhabo ka yimaaday, magaalada Barawa lagu soo dejiyey. Ma arkaysa, hawsha meeshaasay maraysa. Xoragaay baa kuu soo haray. Ninkii ururka 25aad joogay ee Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, cayrka ahaa oo waraysiga badan dhiibayey ee cayrka ahaa, isagii hadda waxaa weeye waxaa la yidhi isagana waa la xiray. Hadda sarkaalkan la soo xiray ee, ma arkaysa, laba xidiglaha ah oo, ma arkaysa, AMISOMtu ay sheegtay in uu toogtay askarigii daraawiishta ahaa, macnihii maxkamaddii iyo ciidankii soo kaxeeyey ee diyaaradda soo saaray, iyagii hadda Xorogaay raba meeshuu ku jiro inay ugu tagaan, in uu xiran yahay iyo in beenbeen ay tahay inay ka daba tagaan. Baasha meel fog bay gaadhay. Waxaa lagu yaqaanay dadkan marka, ma arkaysa, Xamar qofka loo soo qaado beenbeen in, ma arkaysa, ay fakiyaan, ma arkaysa, macne waa la xiray, wuu baxsaday ay dhahaan. Laakiin xisaabtii waa laisaga daba imaaday. Xorogaay wuu xiraya ma dhahdeen? Haa, nageeya. Waxaa si weyn isugu dhacay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow, maxkamadda militariga federaalka Soomaaliyeed ninka ugu sarreeya. Si weyn bay isugu dhaceen. Shuuta ninka la leeyahay oo isagana darajada koowaad maxkamadda jooga oo Ebekar Gaabana u dhashay iyo Liibaan Cali Yarow oo Digil Mirifle ah isku dhan bay mareen. Waxay dhaheen wax laga gorgortami kara ma ahan askari dhibaato geystay, macnihii qarannimada khatar geliyey, ama sarkaal ha sheegto ama askari ha sheegto, waajibkiisaa la marsiinaya, maxkamadda waa la soo taagaya. Cabdiqaadir Nuur Jaamac marka macnihii isagu nimankan Habar Gidir buu la shaqaynaayey, isku dhan bay noqdeen. Waxaan rabaa inaan sheego Xorogaay ururka 25aad ninkii joogay ee guutada lixaad ninka lagu bedelay Digil Miriflu noqday. Weli ma soo gaarin, waa uu soo socdaa. Nin Digil Mirifle ah ayaa lagu bedelay, ma arkaysa, macnihii booskiisii ururka 25aad. Sidoo kale waxaa bedel ah taliyaha guutada lixaad ninka la yidhaha Aadan Laba Afle oo isagana cayr u dhashay, ma arkaysa, raggii dhulkan dhibaataynaya ka midka ah ilaa Indhacadde oo, ma arkaysa, Dhuusamareeb ka soo jeeda, isagana bedel weeye. Sarkaalka lagu bedeli lahaana waa Digil iyo Mirifle, isagana macnihii waa uu soo socdaa. Sidoo kale dhammaan ciidamada jooga gobolka Shabeellaha Hoose, taliyayaasha oo dhan Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ayaa loo dhiibaa baa la yidhi. Hadda marka waxaa dagaal uu ka dhex qarxay Abgaal iyo Habargidir. Marka AMISOM iyo Habargidir hadday ahayd, hadda Abgaal iyo Habargidir ayaa fooda isdaray. Habargidir waxay leedahay, Abgaalow, dagaalkii waa nooga baxdeen inaan Shabeellada Hoose qabsanno, statekan aan macnihi ku dagaalanno oo madaxweyne ku-xigeen ama jagooyin aan ka helno, macnihi dagaalkii waa nooga baxdeen. Abgaal isagana loolan wuxuu u galay Habargidir sidii looga soo saari lahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Macnihii haddii shacab ay ku joogaysa ku joogto, laakiin macnihi askari ama qof qori wato oo Habargidira in Shabeellada Hoose laga soo tirtiro, go'aankaasuu qaatay. Digil Mirifle wuxuu yidhi, annaga deris ma nahay? Haa. Armaan dhibaata isku qabnaa? Soo iskuma daaqno. Walaalayaalow, annaga dhul idinkama rabno, mana idinku soo xadgudbayno. Dalku waa maamul goboleed, federaal ayaa ku qoran. Sidaasi awgeed annaga hadhowdii utun iyo cuqdad ha noo qaadina. Annaga Habargidirna lama dhaho, Abgaal ayaa nala dhahaa. Abgaal Cismaanna odayaal buu leeyahay, duubab buu leeyahay, imaamiyuu leeyahay, waxgaraduu leeyahay. Waxaan idiin sheegaynaa, ma arkaysa, macnihii ninkii qori wata oo aan macnihii adinka aan ahayn iska soo saara. Maxay ku tartamayeen marka? Abgaal wuxuu leeyahay, Habargidir iska soo saara, wixii mooryaana iska soo shabiya. Abgaal hadduu sidaa leeyahy, Habargidirna waxay leedahay, ballantii aan nooga baxdeen marka inaan hawiyenimo wax ku qabsanno, dhulkan aan ku qabsanno, sidaasaan isku ogeyn, ballanfur baa nagu samayseen. Naaw hadda waxay ka dhex talan tahay Abgaal iyo Habargidir. Sidoo kale waxay ka dhex talan tahay AMISOM iyo Habargidir. That's why Shuute iyo Liibaan ay dhan u wada mareen. Oo warkama ku dhacay, xisaabta way is soo gedisay. Hadda sidaasay maraysaa. Habargidir waxay leedahay, Abgaal wuxuu leeyahay, annaga dhul maa idinku haysanaa 91-dii ilaa hadda. Annaga Abgaal haddaan nahay, walaalayaalow, dhul maa idinka haysanaa? Ma annagaa Macnihii degmo idinka qabsannay? Ma annagaa gobol idinka qabsannay? Waa maya. Dalkii federaalu noqoy sooman haa. Okay, nin walba gobolkiisa aado. Abgaal sidaasay talada ku gooyeen. Habar Gidir marka keligeenna miyaa ma nooga baxdeen? Abgaal iyaga hadda saasay isku hayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, taliyaal cusub ayaa ka soo socda magaalada Baydhabo oo raggii arareeda ahaa. Waxaana go'aan la qaatay, Abgaalna uu yidhi, Shabeellada Hoose iyo stateka Mayland dad aan Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal ahayn taliyaal kama noqon karaan. Taasaan isla qabnaa, taasaan qaadannay. Marka nin walba deegaankiisii ha dhuuqsado. Abgaal hadduu sidaa iska soo jaray. Waxaa kuu soo haray, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu waa ay ku xun tahay. Maraykanka si fiican baa loogu soo canaantay, gudahana way qasan tahay. Say gudaha u qasan tahay, taasaan macnihii rabaa inaan kaa dhaadhiciyo. Waxay u qasan tahay ciidamadii Soomaaliyeed waa la galay. Warkaan aan kuu sheegayo waa war waaweyn, war sahlan maahan. Waa la galay ciidamadii. Ciidankii cidda gashay ma ogi. Ciidanka waa lagu dhex raftay. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid maanta waxay ka baqaayaan ciidanka siday u socdaana la fahmi laayahay. Afgembi baa laga baqaayaa. Aniga waxba kuuma sheegaayo, afgembi baa laga baqaayaa. Hadda aan kula hadlayo shir deg deg ah ayaa dhammaan saraakiisha Soomaaliya o dhan loo yeeray. All wixii sarkaal Soomaaliya. Sarkaal waa maxay? Waa xidigla ugu yar, xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, jenaraal, sareeye guud, sareeye gaas. Waxaa la dhammaantiina soo gala, shir deg degaan qaadanaynaa. Maxaa shirkaasi deg dega ah? Saraakiisha Soomaaliya meel walba ay joogaan maxaa loogu yeeray? Cabsi baa jirta. Cabsidaasi waa maxay? Ciidamadan in ay afgembi sameeyaan, ciidamadana in la dhex galay bay aaminsan yihiin. In Xasan Cali Khayre iyo Cali Maxamed Geedi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo in ay ku dhex rafteen, cabsidaasaa haysa. Nabad iyo nolol marka laga reebo, dalkan ha la badbaadiyo inay leeyihiin. Cidda laga badbaadin kara waa maxay? Ciidamadii. Ciidankii marka dhibaatada kale oo jirta, laynta la leeyay marka laga reebo, bil samra ayaa la yidhi lacag laydinma hayo. Iyadoo bil samra beese laydinma hayo la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelu u tegey, wuxuu yidhi hal bil keliya ciidamada iyo dowladda mushaarkeeda iga dabir. Hal bil waa kaa daberi karaa yidhi, laakiin dowlad wax ma siin karo. Askartaan macnihii si aysan macnihii kaaga kala ordin, askartaan wax kuu siin karaa. Ismaaciil Geele ayaa hadda ma arkaysa lacagtii uu soo dhiibay askarta biyo biyo looga dhigay. Askartii awalba lacagta laga gooyey, hadda ayaan dhaweyd waxaad ogeyd in lacag laga gooyey soomaan. Haddana dablihii waxaa loo soo diray $130 xalay, sarkaalkana $150 ayaa loogu dhibciyey. Lacagtii kale xaggee jirtaa lama oga, yaa cunay lama oga, xaggee martay lama oga. Markii Farmaajo uu joogana waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya in shaqaalaha kuwa rayidka ah iyo kuwa dawliga ah dhammaan mushaarkooda 28 aanu gaari jirin, oo qof walba akawnkiisa lacagta ay ugu dhici jirtay 5tii sane ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay. Waa la wada ogyahay, mucaarad iyo muxaafidba way qirsan yihiin taasi. 6 bilood iyadoo mushaarka looga tegay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasada waxaa weeye heer waxay gaadhay in waxba la siin kari waayo. Marka saa awgeed hadda ciidamadii cabsi weyn baa ka taagan. Ani been ma kuu sheegaayo, ciidanka waana la laayey. Waxaa weeye haddana lacag laydinma hayaa la yidhi, haddana taliyaashoodaa la bedelay, Biixi baa la bedelay, waxaa la bedelay Odowaa baa la bedelay bilaa sabab. Biixi wuu caddeeyey, wuxuu yidhi gobolka Gade ee Mayland ayaa aniga la ii bedelay daraaddeed. Sidoo kale ninka la yidhahdo Odowaa waxa loo bedelay ma naqaanuu yidhi. Sababta Odowaa Yuusuf Raage ninka Ciise Rati loo bedelo ma naqaano. Ciidamadana Odowaa bay aad ugu kalsoonaayeen. Maalintii Odowaa jagada laga qaaday, ciidamada wixii furimaha jiray waxay bilaabeen inay ka soo dhaqaaqaan. Xamar bay soo dhoobteen, kumanaan baa soo gashay. Marka magaaladii way ciirciiraysaa, cabsi weyn baa ka jirta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damujudiid weligood siday maanta u cabsadeen weligood uma cabsanin. Maxay ka baqaayaan? Aniga ma ogi maxaa cabsidaasi keenay. Ciidankii dhaqaaqiisaaba la kari laayahay. Taliyaashii cusub ee hadda la magacaabay, saraakiisha aan idinla kulannay dheheen, shir aan qaadanno, cabsi weyn baa taagan. Ma afgembi bay samayn rabaan? Maxay samayn rabaan ciidamada? Ciidamadii afkooda iyo urkoodaa la fahmi waaye.
Marka ciidan la dhex galay oo sidii hore uu ahaan jiray aanu ahayn ayaa ma arkaysa muuqata gudaha Soomaaliya, dowladda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Marka mooshin baa laga baqaayey, mooshin ka daran villada in loogu daatayba ka baqaayaan. Amisomtiina way isku direen oo waxaa weeye Amisomtii waatan ay ka gudbiyeen macnihi ilaa UN-ka Baraawe saasay samaysay Amisom. Marka iyadii ma arkaysa maba hadda macnihii dhinac way adag tahay markaan. Marka walaalayaal, ciidamada Soomaaliyana waa la dhex galay, waa lagu dhex raftay. Cabsidaasaa macnihii ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxay noqon doonta lama oga. Xabadaha xalay la ridaayey qaaraa ma arkaysa macnihii xataa dabaaldeg uma aysan ridaynin, qaaraa xanaaq u ridaayaa la igu dhahay. Xamar qofkii xalay joogay xabaduhu waxay ahaayeen dagaal oo kale, macnihii xabado toosan oo dabaaldega ma ahayn baa la yidhi. Marka ciidamada cabsidaasaa timaaday. Sanad kadib eber eber bay ku aadan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi way banjartay, waxba ma hayso. Baraa way ku soo fashilmeen, Laasacaanood waa la qabsan waa lagu fashilmay, ma arkayse Garow waa la qabsan waa lagu fashilmay. Sidoo kale ma arkayse macnihii waxaa lagu fashilmay gobolka Gedo waa lagu fashilmay oo waad u jeedaan mu'amaradihii iyo ma arkayse Beledweyne Hiiraan State ay ku dhawaaqeen nimankii Xawaadlaha ahaa. Cali Jayte calankiisuu surtay, wuxuu yidhi annagu Hirshabeelle ma naqaano. Hirshabeellena wuxuuba u baxsaday Kir Shabeelle ayay ugu yeeraan nimanka Xawaadlaha, Kir Shabeellay dhahaan ee ma dhahaan Hir Shabeelle ma dhahaan. Marka walaalayaal, xisaabta meeshaasay maraysaa. Nimankii Digil iyo Miriflaha ahaa iyaguna waxaa weeye iyo Biimaalkii way soo kaceen. Waxaa weeye hadday hurdada ka soo tooseen. Shabeel baa ikoray ma dhuusin been weeye, maba sheegan karay dheheen qof macnihii aan Digil iyo Mirifle ahayn iyo Biimaal Shabeellada Hoose maba sheegan karay dheheen. Hadduu sheegtana shabeel oo kalean ugu degaynaa. Marka xisaabihii way is soo bedeleen. Marka dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakayo dhaanis gabareed ayay xisaabtu maraysaa. Ma arkayse macnihii ninkii aabbihiisii qooraha ka jijiiday hooyadiisu ku dheereeyey weeye. Dadkii shalay Baraawe annagaa iskale, eelaay maxaa u yaalla meeshaan Shabeellada Hoose, macnihii waxba uma yaalla dhahay. Maanta waxaa weeye bal waxaad ii sheegtaa meesha ay joogaan, meesha ay ku sugan yihiin bal ii sheeg. Idaacadaha fiiri, Cabdullaahi Xalane Dhuxulow wuxuu yidhi garoonka macnihi koobka wuxuu yaallaa Shabeellada Hoose, Baraawana annagaa joogna. Haddii 80 wiil nalaga qaadi waayo annagaa macnihii buudka la dulmarayna Raxaweyn iyo eelaay buu yidhi. Waxaan rabnaa ninkaa Dhuusamareeb ka yimaada isagoo gaabeeto wata, macnihii Baraawe lagu soo dhoweeyey shalay qowsaar ahaa, haddii sidaasi ugu warramay dameer midda ugu xun baa ugu xaaraata kulul weeye. Maanta waxaan doonayaa macnihii Habargidir inay idaacadda soo istaagto ay tiraahdo waa kaa Baraaw annagaa haysanna, annagaa dhex joogna, Raxaweyn maxay inta ka tahay, Biimaal muxuu inta ka yahay, Digil iyo Mirifle muxuu inta ka yahay? Car xataa Hawiye soo istaago. Waxaan rabaa eelaay meeshaan maxaa u yaal? Car hadhaan car maalmaha ka soo wareegata jawaabteen. Hadda haddaan la imaanay waay luubaantii Turkiga 33 sanana walaalayaala way diideen. Marka gafuur la garaacay leeyihiin ee macnihii weji xishooday indho xishooda male. 33 sano dhul aadan lahayn ma arkaysa macnihi walaalow ha igu dilin diiday walaalow waryaa eelaay xun baa tahay. Now shalay idaacaddaa soo istaagtayni, hadda idaacadda ha ka hadlaano. Hadda Baraaw intay idaacad shir jaraa'id ku qabtaan macnihii maay maxaa meeshaan u yaalla, xataa ha dhahaan Iri Samaalaa iskale. Car ha dhahaan, car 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 waa af Ingiriisigu waa dare to waay car. Ha shalay waxaan u jeeday waayeel iyo saqiir iyo kuwo hoos iyo kor ka ciraystay iyo dhoocilo ma arkaysa macnihii bannaanka taagan oo dhahaya maxaa ree eelaay maxaa inta u yaalla, annaga macnihi annagaa nalagu dhalay dhahay. Yaa ha dhuumanina hadda ha soo dhahano Baraaw annagaa iskale. Car macnihii shir jaraa'id Baraaw shalay soo kuma qabanin. Yaa after a week hadda ha qabtaano. Marka hadda shir jaraa'id ha ku qabtaano, ha yaanan weynin. Aniga waa hadlaaya soomaan, aniga shalay say u hadlaayeen aan u hadlaaya, weli waan taaganahay. Car ha ku soo qabtaan Baraaw shir jaraa'id. Furuq hadduu yimaado waraabow fara ku leef noqoy. Been hadday timaadana, run hadday timaadana been mareegteeday siibanaysaa, Dhuusamareebay u taariibaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda waa ka tariisaysaan marka. Ha marka Shabeellada Hoose aan soo xaqiijinana ogaada, ama isdhigta ama na soo weerara, Xamaraan u soo soconnaa. Xisaabtii Xamar ayaan iska rabnaa oo 70% aan joogno, guryaha iyo dhulka maanta mulkiyadooda aan leenahay oo ma arkaysa guryaha inta badan annaga aad naga kiraysateen.
Ayaan u soo soconnaa marka aan xuduuddaasi soo xirno. Qodobkaas isaga ha ka welwelin. That's why Abgaal uu hadda weji u samaysanayo already, xisaabta uu ka baxay uu leeyahay Digili Miriflow, Habar Gidir iska soo saara walaalayaalow. Hadda ma fahmaysaa? Oo wallaahi Xamar xisaabteedaan rabnaa. Cashuurteenna annagana laga qaado, Farmaajo lagu dulmiyey oo Soomaali been loogu sheegay oo la dhihi jiray cashuur dhibayaasha Xamaraan nahay, cashuurteennaa macnihii Garawa lagu biilaa, cashuurteennaa Geda lagu biilaa, cashuurteennaa Baydhabo lagu biilaa. Xamaraan rabnaa xisaabteeda. 17-ka degmo waxaa weeye inta degmo aan ka leenahay ibar. Haddaad ibari diididna arbac rukunaa xidhan, aniga maba ku tuugaayaba. Soomaalidu walaalow way diiday, soo maahan? Walaalow waan wadnay, walaalow waan wadnay, walaalow waan wadnay. Waxaaga ma rabee, waxayga aniga aan helo. Marka waxayga wax iga siiya hadda ma taagna. Waxayga waan leeyahay waay, waxaagaan leedahay, anna waxaygaan leeyahay. Annaga saasaan u soo soconnaa. Haddii aad iska kaan dhicinaysaan haddana soo weerara, Baraaw iyaynan degin, Shabeellada Hoose yaynan gacanta ku dhigin. Haddii aynan soo weerarayninna xisaabta meeshaasaan u soo wadnaa. Idinku dulmi baa noogu timaadeen. Macnihii dhulka Mayland intaan idin dooranay, codadkeena aan idin siinay, ayaad ma arkaysaa macnihii lixdii gobol naga kala goyseen. Qalinka Hawiyaa kala gooyey, Xasan Sheekh Maxamuudaa kala gooyey. Ha macnihii Daarood oo Etoobiya ka yimaadaa gacanta u geliseen dhulkeenna annaga aan leennahay. Waa ku samirnay. Haddana Shabeelladii aa usoo dhigateen, haddana waa nagu biyo keenteen oo waxaad dhahdeen madaxweyne ku-xigeen laazim waa inaan helnaa. Hadda marka annagii waa soo kacnay, inta jin webi degan xisaabteena sideedaan u rabnaa. Amaa dekadda Baraawe, dekadda Baraawe soomaan mar aan dheerayn waa laga howlgelayaa. Injineeradeeda waa la keenay, waa la weysteeyey. Waxaa la rabaa mar aan dheerayn ciidamada baddana badda in lagu daadiyo. Waa la tababaray ciidamada badda, diyaar waaye. Mar aan dhoweynaa la tababaray. Ma arkaysa milatariga Itoobiyana way imaanayaan Baraawe, baddana way imaanayaan. Ciidamadii badda Etoobiya 20 sano ka hor ay tababarteen Baraawe markay Kismaayo ka howlgalayaan, ama diid ama doon, Hobyana way tegayaan haddii loo baahdo. Marka isku soo wada dub, macnihii annaga dekadeenni waxaa weeye waan usoo dad noqonnay, dad dhulkana waa usoo dad noqonnay. 33 sano hurdo iyo inaan dad wax ka sugno waxaa weeye biyo sacbadaada looga ombaxa waay. Horta qofku waxaa kaba laga tashaa kabihiisi. Markaad fiirisid qof kabihiis tashayaa kaba ka tabataa qofkaa kaba ka qof dowladnimadii markay meesha ka baxday, daarihii dowladda iyagoo ku shaqayn kara beleliqaystay, bulkeetiga macnihi baalooyinka fiiqday, waxba aan reebin inaan wax ka sugnaaba, taas qalad weynay ahayd. Marka insha Allahu tacaala caqliga gadaaluu ka yimaadaa. Balbaraaw yaa nala sheegan kara annaga? Shabeellada Hoose cidda nala sheegan kartaa Ilaahay abuuray waayo waa aaway kuwii baqbaq meesha ku hayay? Run hadday timaado been mareegteeda way siibanaysaa, Dhuusamareebayna aadaysaa, to be honest. Ha baadilkana marka lagu heshiiyo, runta xaqa markuu yimaado, nimankii baadil ku heshiiyey way kala tegayaan, way isaga baxayaan. Waana waxaa lagu yaqaana naarta dadka gala. Naarta markay dadka galaan yaa Ibliis bay eedayaan. Ibliisoo waxaan adaa noogu fadli lahaa. Waryaa hoy, wax ma idiin sheegahaa? Ilaahay soo idinma abuurin? Nebi soo laydinma soo dirin? Ha ma inkirteen? Ha nebiye, okay. Waar aniga ay eedina baashaanba waan ku jiraa, idinkuna igula raaxaystuu leey. War badan looma baanay, adkaysta baasha. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii shalay marka ku heshiiyey Hawiye inay dulmiyaan, haddana magacii Hawiye qaatay, hiraabnimo ku heshiiyey, haddana Iri Samaale sheeko aan jirin macnihii alifay oo rabay dad inay ku dulmiyaan. Hadda waxaa weeye hawsha waxaa weeye hadha hadha waay. Hadda iyagiyaa dagaalka isaga baxay, Digili Mirifliya loo kala dhuumanaya. Yacni weji aan samaysanno, annaga deris ma nahaa? Armaa Habar Gidir deristiin? Maya, Abgaalaan nahay. Digil Miriflow, annagii idinku isku bunaan dubannaa, isku macnihi si aan nahay, raalli ahaada. Wixii dilkii dhacay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee arrimaha bulshada ku-xigeenka 10 magaan ogolna, naga raalli ahaada. Ha macnihii walaalayaalow, weligan isma dulminin, dhibaato ma jirto. Macnihii qalad hadduu dhacayna raalliyaan nahay annaga. Marka walaalayaal, Shabeellada Hoose inta ciidan jooga saraakiishoodoo dhan waxaa laga dhigayaa Digil iyo Mirifleh iyo Biimaal bes. Go'aankaasi waa la qaatay. Sarkaalkii ugu dambeeyena Amisom aba soo saaray. Amisom iyo Habargidina qaj, Amisom iyo Raxweyn walaal. Hadda garoonka Barawana waxaa ka talinaya Digil iyo Mirifle hadda now, sida Dhuusamareeb Habargidir ay uga taliso. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay.
Xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qarnigan waa qarnigii Digil iyo Mirifle, dadkii 30-ka sane la dulminaayey. Waxaa weeye adiga mar haddii lagu dulmiya xaqa marba ayuu macnihii afka haddii la qabto feeruhu qarxaya. Marka qarnigan waa qarnigii Digil iyo Mirifle. Cid aa ka baqaysaan aan Rabbi ahayn ma jiro. Luuqyada ka soo baxa, dalkiini hanta. Waxaa weeye ma arkaysa beeni way dhammaatay, tuugadii ma arkaysa la arag, horgalayaashii la arag. Hadda ma fahmaysaa? Dalkiinna markaan u tashada, cidnaha waa abayeelina, cambihiina cashuurta, isbaandhayskiinni, dhangalawowgiinni. Waxaa weeye qofka macnihii idinsoo tuugsada, haddaad rabtiin adeeg alla dhaha, haddaad rabtiin wax siiya. Waxaa weeye Ilaahay baa idiin banneeyey dhulkiinni dhabdhaha. Digil Miriflow, maantaa guul ku taagan tahay, gadaal ha u noqonin. Qarnigan waa qarnigii Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Haddana waxaaba la dhisayaa kuwii Irir Samaalo dhisay wax ka duwan, Aadan Cusmaan Jabarti iyo Maxamuud Cusmaan Jabarti iyo Daarood Cusmaan Jabarti iyo macnihii Cali Jabarti Cali yaa macnihii meeshaasna ururaa la dhisay, ha ilmo Jabartiyaa la dhisay. Iska jir yaa, iska jir. Dardaarankeena waxaa weeye mar kale camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa.